Qolyihii TikTokerska ahaa ee Boorama ka yimiday ee meeshii wixii ay ka sameeyeen Saylac aad ogtihiin, waxaan rumaysanaa oon ii muuqatay in aakhirka afxumadan iyo hadalxumadan iyo been abuurkan iyo hanjabaadan inay keeni karto in gacmaha la isa saaro, inay ku dhammaanayso. Aniga waa ii muuqatay. Waxaan lahaa, war afxumada joojiya, dhulkan degaankiinni maaha, afxumada joojiya, caydan joojiya, hanjabaadan joojiya. Waxaanad u hanjabaysaan eed u caayaysaan eed aflagaadaynaysaan Geeska Afrika waxay leeyihiin nuclear option wax la yidhaahdo, waa ciidan awood la ayay leeyihiin. Waxaanad u hanjabaysaan, aakhirka haddaad sii wadaan waxaa imanaya in gacmaha laysa saaro. Wayna dhacdayba dee iminka kolleyba, anigoona jeclayn in gacmaha la iskula tago oo la istaabto, haddana way dhacday. Oo waxaa dhacday qolo aan idiin sheegi jiro, odhan jiro qolo Ciise ah oo super gangisa ayaa jirta, oo xoolaha ummadda dhici jirtay oo boobi jirtay oo xataa dumarka ku ruqaansan jirtay, oo iminka wadaada ah. Reerkii aan idiin sheegi jiray waxaa la idhahdaa Reer Kul, waa reerka Reer Kul la idhahdo. Waad ogtihiin waxa ay yani halka ay geeyeen qolooyinkii soo duulay meelaha isku soo sawirayay qoryahoogiiba meesha halkii ay degaankeegu ahaayeen buurtii Libaxley bay ku celiyeen. Ciise kale weli uma iman. Waa super gangiskii Reerku lo odhan jiray waxaa geysta. Marka iyagu waxa ay ku socdaan ay u dagaalamayaan meeshaan u imanayaan Saylac degaanka uga maahine, waa fikir, waa fikir. Waxa weeyaan wuxuu lamid yahay Afghanistan, Bakistan. Waxaa jiraya qolo la yidhaahdo Daalibaan. Arday ba ahaayeen, dhaqaalaha waxaa bixin jiray Sacuudiga, adduunyadoo dhan baa carruurta laga keeni jiray, Qur-aan baa loo dhigi jiray. Waxaa kaloo la bari jiray nacayb iyo cadowtinimo ay u qabaan dalka Ruushka. Inanimada yaryar way ooyi jireen, waxayna u ooyi jireen si ay iskugu qarxiyaan taangiga Ruushka amba Ruushka ula dagaalamaan, si ay jannadii u tagaan ayay u ooyi jireen. Iminka Saylac baan leenahay waa fikir kaa uun buu lamid yahay, kama duwana kaa aan idiin sheegaya, kama duwana amba ka Shabaab oo kale kama duwana, waayo waa fikir. Shabaab waa fikir, inay u dhintaanna way rabaan, inay bam iskugu xidhaanna way rabaan. Marka waa fikir ka dhaadhacsan. Marka reerkan reer Boorama fikir baa ka dhaadhacsan inay Saylac lahaan jireen oo dhulkoodii tahay baa ka dhaadhacsan. Waxaani maaha lahaansho ee waa fikir ay dhammaantood ay ku weynaadeen. De intaa dhulku ay bannaanka vacuumka bannaan ay soo galeen, dhulka Ciisu iskaga guuray, calankii Jabuuti la qaatay ee la guuray, meeshii Ciise ka guurayba iyagaa soo galay. Marka intaa waxay iska dhaadhiciyeen in iyagu ay dhulkan leeyihiin, waana fikiroo ma laha. Anigu marka waxaan dadka ka duwanahay, waxaan ogahay the reality. Anigu halkaasaan ku dhashay, aabbahayna chief local authority buu ka ahaa. Idrisa Banin la yidhahdana Ciisuu ahaa, wuxuu ka ahaa DC. Ninka maayarka magaaladana waxaa la odhan jiray Cilmi, waxaa la odhan jiray Hebel Cilmi baa la odhan jiray, oo isna wuxuu ahaa maayarka magaalada ayuu, Cilmi Nuur baa la odhan jiray, maayarka magaalada ayuu ahaa. Booliiska waxaa haysan jiray Xasan Jabane iyo Cali Banjiir niman la yidhaahdo. Dhakhtarka Saylac Maxamed Ibraahim Caamir, aabihii Ibraahim Caamir baa madax ka ahaa. Iskuulka laba macallin baa joogi jiray, Colaad Geelle iyo Cali Cabdilaahi Yaasin, intaba Ciise ahaayeen. Ma jirayn nin Samaroon ah oo mishaar ka qaata magaalada Saylac. Dhammaantoodna way garanayaan. De wixii nool dadkii aniga agekayga ahaa way garanayaan. Inaa Ukaariyaa ka mid ah oo iminka imaam ka ah Sheekh Ibraahim Saylici, waxaa ka mid ah oo garanaya Cawad. Meesha sidaa yaan anigu u garanaya. Waxaan arkayaa inay dee markaa beeni socoto. Waxaan arkayaa been qoladii TikTokerska ah, aflagaado iyo been iyo hanjabaad iyo cay iyo waxaan loo baahnayn oo bani aadamku u baahnayn oo ah destructive ayay la yimaadeen. Waan arkaya waxaas inay halka ay ku dhammaanayaan, meesha ay ku dhammaanayaan ayaa aniga ii muuqatay. Waayo waxaani ma ahayn wax jira maaha, fikir ayay ahayd ee wax jira ma ahayn. Lahaanshaha ay sheegayaan fikir ayay ahayd. Ee reerkani wuxuu deganaa meesha la yidhahdo, meesha iminka lagu celiyay ee la yidhahdo Qulujeed, meesha maxaa la yidhahdaa, Bon ayay ka imanayeen. Waa aniga arkaya imika reer walba jilib jilib qoryay haystaan, meel bay joogaan, waan dagaalamaynaa, waxbaan dilaynaa, waxaase sheegaya. Reerkan ay u hanjabayaan, ay aflagaadaynayaan, ay caayayaan, ay waxbaan waan dili jirnay iyo waan dilaynaa ay leeyihiin, Geeskan Africa wuxuu ka yahay nuclear power.
Iyaguna way og yihiin, laakiin waa aniga idiin sheegay, waxay u jeedaan ha la idinkala qabto iyo Ciisa waxlaaye ha la yidhahdo. Waa inta u jeedaan ee wax kala maha. Waxa kale oon arkay qole Toqoshi ka hadlaysa oo ka mudaharaadaysa oo le annagu Isaaqna xakumi maayo, Isaqa dhulka iyaga waa ka baxnay, waan dagaalamaynaa, geedahaan galaynaa, buurahaan galaynaa. Saylac Toqoshi anigu waxaan ku garanayaa laba oday oo Gadabuursiya. Wuxuu Xasan, nin la idhaahdo Xasan Jaamac Coofle aabihi oo isuskalaas ahayn, Mahad baa la odhan jiray, iyo oday Ibraahim maxay baa la odhan jiray, oday isagan waan xasuusan doonaa ee isna reer Duduba oo makhaayad ku lahaa. Markii dambe makhaayad buu ku lahaa oo Ibraahim Camir, Ibraahim maxaa la odhan jiray, hebel Ibraahim iyo Jibriil something, Jibriil baa la odhan jiray, Jibriil Camir in la odhan jiray baan malaynaya. Ha, Jibriil Camir oo gabadh Sacaada la idhaaho oo Ciise ayuu qabi jiray, saasaan malaynaya. Labadaasaan ku garanaya anigu Toqoshi Gadabursi. Maantana tiim dhan baa intay soo urursaday waxay ku leeyihiin Somaliland ma rabno, waa Isaaqlaan, annagu waan ka soo horjeednaa, dhulka iyagana inay yimaadaan ma rabaan, mabala dhulka iyagu. Waxay ku leeyihin waan mudaharaadaynaayo, buuro geedaan galaynaayo, dabaddaan u baxaynaayo, waan jabhadaynaynaa. Iyaad jabhadaynaysaa? Bannaankana ma idinkaa dega? Magaalada umaad joogtaane, haddaad dabadda uga baxdaan Toqoshi degaanka ma kuma lihidin idinku, degaan Toqoshi kuma lihidin haba yaraate. Marka meeshan waad barakacayaal baad ku timaadeen, ceelasha milixdaad u timaadeen. Ciise markuu guuraad dhulkan timaadeen, inaad milixda ka shaqaysataan ayaad u timaadeen, laakiin degaan kuma lihidin haba yaraate. Meel aad Isaaq ugu hanjabi kartaanna maaha Toqoshi, meel aad Somaliland ugu hanjabi kartaanna maaha, meel aad wax kaga samayn kartaan Somalilandna maaha. Taa waa inaad garataan. Ta kale, waxaa jira wax la yidhahdo afka Soomaaliga la Ingiriisiga character assassination. Waxaan arkay nin la yidhaahdo, nin adigu meelahan ka hadla, magaciisii ma xasuusto, wuxuu leeyahay abtiyadii buu caayaa oo dad buu caayaa, uu aflagaadeeya. Weligay iskuma daynaan qof la aflagaadeeyo amba caaya, halkan ma soo fadhiiso, laakiin aniga waa lay caayaa oo wax walba waa laygu sheegaa oo googorad iyo markhabadii waxbay ii soo xidhaan, wax walba way yidhaahdaan, laakiin aniga wax macnaa ima samaynayso. Marka waxaa lagu dhahdaa character assassination waa been. Wixii aad sheegaysay waa dhabeen weeyaan. Anigu reerna ma caayo, Gadabursi ma caayo, abti ma caayo, cidan aflagaadeeya mama jirto. Waxaan idhahdaa dhulkan idinkuma lihdina, invaders baa tihiin, degaanka kuma lihdina idinku, xeebta shaqo kuma lihdina, dhulkan xeebahana ma idaan deganayn markii anigu aan noolaydin. Anigu dinosaurs ma ihi, anigu 60kii baan dhashay. Waxaan garanaya dhulkan inaan degaan ku lahayn oo deganayn ayaan garanaya. Taas weeye taad sheegaysa waxbuu caaya, ma caaya anigu. Waxaan dhahaa dhulkani ma lihdina idinku, degaanna idinku dhulkan kuma lihdina, invaders baa tihiin, barakacayaal baa tihiin, waad ku soo qaxdeen. Markaad ku soo qaxdeenna degaan baad ka dhigateen, laakiin maanta waad qaldanteen. Dadkii degaanka iska lahaa baad rabtaa inaad u hanjabtaan.